Celebration together, the people that have worked so hard to bring us together here, and my friend and neighbor and constituent, Siad Ali, for the personal invitation to speak here at the celebration tonight.
Robert Lilligren aad iyo aad buu idinka mahadnaqayaa casumaadii qiimaha lahayd ee ay maanta lagu casumay Somali community ku casumay. Wuxuu si gaara ugu mahadnaqay organizerska, waana vice presidentaha Minneapolis City Council.
I bring greetings from Mayor Rybak, from my fellow city council members, from myself, and I want to say congratulations to all of you on the establishment of Khatumo State in Somalia.
Wuxuu yidhi waxaan salaan idinka wadaa mayorka Minneapolis RT Rybak iyo dhammaan xubnaha City Councilka Minneapolis. Waxaana idinku hambalyeynayaa dhalashada ay dhalatay Khaatumo State of Somalia.
I can see this is important to a lot of people here in the city of Minneapolis and the state of Minnesota, those of you that have traveled to visit here. So if it's important to you, it's important to me, and it's important to this city.
Wuxuu yidhi waxaan dareensanahay dhalashada Khaatumo State of Somalia inay idin leedahay muhiimad weyn. Hadday idinka muhiimad idin leedahayna, wuxuu yidhi haddaanu nahay City of Minneapolis, muhiimad weyn ayay noo leedahay dhalashada Khaatumo State of Somalia.
We have federal government, state government here, but it's local government that touches your lives, touches people's lives the most every single day. It's some of the most basic things that government does: public safety through the police department, fire department, it's your roads, it's your clean water, it's your education. And I'm sure that the people in Somalia and the people of Khatumo are much more confident and ready to live fuller and safer and better lives because of the establishment of this new state.
Wuxuu yidhi waxaynu haysanaa dowlad federaala, mid state ah, laakiin waxaa muhiima mar walba dowladda localka ah ee taabata nolol maalmeedkiina maalin kasta, sida wax ka qabata nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada. Waxaana dareensanahay, buu yidhi, dadka Khaatumo State of Somalia inay iyaguna dadka ay dadkooda ugu shaqayn doonaan oo ay gaadhsiin doonaan horumar dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo safetyga iyo muhiimadda guud ahaan.
It's a very empowering thing that the people of Khatumo, the people of Somalia have done in establishing this state. It's so powerful, you can see the power at work right here in this room.
Waxaan garan karaa inay hawl weyn ahayd, muhiimad la weyn lahayd, ayna tahay Khaatumo, inay Khaatumo aad iyo aad u quwad weyn tahay, buu yidhi. Waxaad ka garan kartaa, buu yidhi, dadweynaha qiimaha leh intaa tiro leeg halkan isugu yimid.
So while you are here, while you're people of our community, while you're people of Minneapolis, people of Minnesota, I invite you to share and to bring this kind of power out into our community, to make our community better here, stronger here, and become part of our community. We're about community empowerment, community engagement, and I love to see this kind of energy, and I would love to see all of you engaging with city government in the city of Minneapolis.
Robert Lilligren, consulkeenu, wuxuu yidhi farxadda iyo quwadda iyo raynraynta halkan iga muuqata waxaan jeclahay, buu yidhi, inaad energygaa soo gelisaan City of Minneapolis.
So thank you, congratulations again. Thank you for having me here. God bless Khatumo, God bless Somalia, God bless the city of Minneapolis.